بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Caawa insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan akhrino risaaladaas ku saabsan fusuul alaadaab wa makaarim alakhlaaq almashruuca libni Caqiilin Alxambali. Kitaabka ciwaankiisu waa fasallo ama qeybo ka mid ah aadaabta iyo dhaqan wanaagga sharciga islaamka. Akhlaaqdana waa shay aad u wanaagsan oo shareecada islaamku ay la timid. Diintu waa akhlaaq, waa akhlaaq wanaagsan, waa xusn lkhuluq maca Allah, maca alkhaaliq, wa xusn lkhuluq maca alkhalq. Ilaahi subxaana wa tacaala oo qaab dhaqanka loo hagaajiyo oo xaqiisa la guto iyo xaqa makhluuqa uu kugu leeyahay gudeetid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda markaa in la hagaajiyo oo weliba daa'yarta lagu soo barbaariyo inay akhlaaq fiican ku dhaqmaan, dadka waaweyna ay iska bartaan akhlaaqda shareecada islaamku ay la timid ee wanaagsani waxaad u weyn weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahi wuxuu ku ammaanay inuu aad u akhlaaq fiican yahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aad u fiican baad leedahay. Ku dhaqanka marka makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan ee gobonimada ah iyo aadaabta shareecada islaamku ay u baahan tahay, risaaladan qaybo ka mid ah bay sheegaysaa, ma wada sheegayso. Sheekha qoreyna Ibnu Caqiil Alxambali baa la yidhahdaa. Gugii 513 ayuu geeriyooday, taariikhda hijriga markay ahayd 513-dii. Waa imaam weyn oo faqiiha oo xambali oo aimada weyna waaweyna xanaabilada ka mida wey iyo haldoorkooda. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, mahadoo dhan eebbaweyna iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Sala allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa Muxammadin khaatimi annabiyiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina dhammaantood, wasalama, ha nabadgeliyo, tasliima, nabadgelin, kathiiran badan, ilaa yowmi iddiin. Haadihi midaani nubdatun, waa qodobo oo min fusuuli alaadaabi, aadaabta qaybaheeda ka mid ah, qaybaha aadaabta, waa qodobo ka mid ah qaybaha aadaabta, iyo wa makaarim alakhlaaqi, iyo akhlaaqda mideeda wanaagsan, almashruucati ee la jideeyey, min taaliifi sheikh, sheikh baa qoray, alimaami, imaamka, alqudwati, khayrka looga dayanayay, Abilwafaa Ibni Caqiilin raximahu allahu tacaala. Sheekha qoray weeye marka kitaabka. Haadihi midaani nubdatun weeye, waa qodobo min fusuuli alaadaabi, aadaabta fasaladeeda ka mid ah, qaybaheeda, wa makaarim alakhlaaq almashruucati min taaliifi sheikh alqudwati Abilwafaa Ibni Caqiilin raximah allahu tacaala. Faslu. Assalaamu, salaamta, almubtada'u la bilaabanayo, yakuunu wuxuu ka ahaanayaa min almaashi, kan soconaya, cala alqaacidi, kan fadhiyu salaamaya. Yacni qofkaas soconayaahi wuxuu salaamayaa midka fadhiya. Edebtu waa saas. Salaanta waxaa xaqle kan soconaya, kan fadhiyu salaamaya. Qofka soo galay baa la rabaa dadka inuu salaamo. Wa min araakib, midka wax saaranna wuxuu salaamayaa cala almaashi, midka soconaya. Gaari baa saaran tahay, qof soconaya soo agmartay, adaa leh salaanta, adaa xaqle bilaabashadeeda.
Iyo waljaalisi midka fadhiya. Gaadiid saaran baa qof fadhiya soo agmartay, salaanta adaa leh bilowgeeda. Qaala walibtidaa'u bihi, salaanta in la bilowdo sunna. Bilaabashada salaanta, qofku inuu salaanta bilaabaay waa sunna. Sidoo kale qofka yar qofka weyn buu salaamay. Labada qof, qofka yar baa salaanta bilaabaya, kan weyn salaamaya. Dadka yarina dadka badan bay salaamayaan. Waay. In la salaanta la bilaabaana bilaabashadeedu waa sunna, laakiin radinteedu waa waajib. Salaanta bilaabashadeedu waa sunna, laakiin haddii lagu salaamo inaad ka jawaabtid waa waajib. Oo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha warudduuha. Salaan laydin salaamo mid ka wanaagsan ku salaamo. Asalaamu calaykum haddii lagu yidhahdo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh, ama radiya ugu yaraan oo assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam dheh, aw ruduuha. Ka bilaabashadeedu waa mustaxab, radinteeduna waa waajib. Salaantuna waa duco. Wassalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu khayraadkiisu. Marka qofkii wacalaykum assalaam buu ka oranaya, waraxmatullaahi wabarakaatuhu asaguna. Marka waxaa laga yaabaa ducadiisa la aqbalo inaad salaantidba oo inta kaa radiyo Alla ku aqbalo. Qaala waidaa goortii sallama alwaaxidu midkuu salaamo min aljamaacati koox baad salaam baa la salaam ama ha fadhiya oo min almushaati soconays aw rukaabi ama gaadiid saaran, ajza can iljamaacati kooxdoo dhan inay salaamaan way ka gudaysay. Dad badanoo wada socda, hal qof baa dadka u salaamay, hal qof baana uga radinay. Dadkoo dhan oo meel fadhiya hadduu qof inta soo galo assalaamu calaykum yidhahdo, hadduu qof yidhahdo wacalaykum assalaam, way ku filanta, radintii way ku filanta. Koox wada socota haddii mid ka mid uu yidhahdo assalaamu calaykum, intii kale wuu ka guday wey. Waay. Waidaa goortii sallama alwaaxidu hal qof uu salaamo oo min aljamaacati kooxdada ka mida almushaati ee soconaysay aw iraakibi ama aw irukaabi ama rukaabta ahaa, ajzaa can aljamaacati kooxda waa ka gudaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yiri: waidaa sallama min alqowmi waaxidun ajzaa canhum. Qof ka mid ah hadduu dadkii wada socdo qof u salaamo, dadka salaamo, waa ka gudaysa. Qaala waidaa goortii radda uu ka radiyo waaxidun oo min aljuluusi dadka fadhiya ah, ajzaa can aljamaaca. Waasaan sheegnay waaya. Waidaa radda waaxidun min aljuluus, qof dadkii fadhiyey ee la salaamay ka mid ah baa salaantii radiyey, ajzaa can aljamaaca, jamaacada inta kale way ka gudaysay. Khasab maaha inay kulligood wada jawaabaan. Wa sifatu salaam, salaanta sifadeedu, qaabka isu salaamayo, salaamun calaykum ama assalaamu calaykum. Wa sifatu rad wacalaykum assalaam, saasaa loo radiyey. Ama laakiin ma barideen iyo nabad ma sheegteen iyo dee waa iswaraysi, salaan maaha. Maxaa sheegteen? Salaan maaha. Nabad, annaguna nabad bay odhanayaan, dee salaan maahana, waa wardoon. Ama day assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, wacalaykum assalaam. Qaala waziyaadatu, ziyaadada alma'muuru biha lays amray, almustaxabatu ee sunnada, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, radintu waa intaa ku filan. Laakiin ziyaadada la amray ee la yidhi Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, waxa weye waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaa yustaxabu ziyaadatu calaa dalika, intaa in laga badiyo mustaxab maaha. Walaa yustaxabu, mustaxab maaha, ziyaadatu calaa dalika. Qaala wayustaxabu, waxaa fiican oo u fiican qofka dadka salaamaya waraxmatullahi inuu ku joojiyo oo yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, halkaa inuu ku joojiyaa fiican. Liyatruka, si uga tago, lilmujiibi, kan jawaabaya, aziyaadata, ziyaadada alma'muuri biha la isfaray, wahiya qowluhu wabarakaatuhu, biaxsana minhaa aw rudduha laysku amray. Yani wuxuu ku leeyahay qofka wax salaamaya waxaa fiican inuu waraxmatullahi usan dhaafin, si midka kale waraxmatullaahi wabarakaatuhu ugu daro. Waayo hadduu wixii oo dhan ka wada qaato, de see yeelaya qof? Radin keliya noqonaysa. Waxaana la is amray ziyaado, waxaa la is amray waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, oo assalaamu calaykum waxaa ka fiican assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddaa marka adigu tiraa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, kii qofkii kaa radiyahayey waxba ugamaada tegin ziyaadaha. Marka mustaxabka saasaa fiican. Wuxuu yidhi waidaa goortii sallama uu salaamo, uma xaala uu kala dhex galo baynahu wa bayna man sallama calayhi, qof baa salaantay haddana waa kala tagteen, waxbaa idin kala dhex galay, shajaratun geed baa idin kala dhex galay, aw jidaarun derbi, uma altaqaw ay kulmaan, cadad sunnatu salaam, sunnatu salaam waa soo noqonaysa, way is salaami karaan. Waa kala leexateen haddana waa kulanteen, assalaamu calaykum waa soo noqonaysa. Kadalika sida ayay kaana ahaayeen asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga saxaabadiisa saasoo kale ay ahaayeen, waradia allahu canhum. Aadaabta markay adab salaam, aadaabta markii la kulmo laysku salaamayo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hadduu la kulmo walaalkiisa muslimka ha salaam, ha salaam. Waayahay, caawa maadaama casharku bilow inoo yahay halkaas ayaanu ku joojin doonaa insha allahu tacaala. Wixii dambena casharada dambe ayaanu ku wada socon doonaa. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma.